Madaxweynaha dalka Kazakhstan Kasim Tokayev ayaa ku micneeyey banaanbaxyo lagu hoobtay oo dalkaasi ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay afgembi. Waxa uu sheegay hogaamiyaasha milatariga isbahaysiga, kuwaasoo ka socday dalal ay ka mid ahaan jiraan Midowgii Sofiyeet ee burburay, inay jiraan xarumo laga hago qulqulatooyinkaasi, inkastoo aanu carabaabin cidda ka dambaysa iyo mas-uuliyiinta dabada ka riixaysa. Madaxweyne Putin, waa madaxweynaha Ruushka, ayaa sheegay in Kazakhstan ay bartilmaameedsadeen argagixiso caalamiya, isagoo intaasi ku daray inaanu Ruushku weligii ogolaan doonin in dalkaasi uu ka dhaco kacdoon dadweyne, taasi uu ku micneeyey inay isku gobol ku yaalaan. Ciidamo ka socda Ruushka iyo dalal kale ayaa haatan ku sugan Kazakhstan, kuwaas oo ku dadaalaya sidii ay u soo celin lahaayeen kala dambeyntii dalkaasi. Banaanbaxayaasha ayaa markii hore waxay ka dhasheen sixir barar ku yimid dhanka shidaalka, hase yeeshee markii dambe waxay isku bedeleen qalalaase, kaasoo noqonaya mid aan soo marin dalkaasi 30kii sano ee ugu dambeeyey. Dad tiro badan ayaa ku dhintay qalalaasahaasi, iyadoo ay ku jiraan 16 ka mid a ciidamada ammaanku.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.